Xildhibaan Cumar igu horreeyeyba iyo Xildhibaan Cabdikariim, afarta xildhibaanba soo jeedintan qaboon bay qabaan. Anu waxaan isleeyahay dood badan oo aynu xeerka ku dul istaagno oo waqti qaadataa iima muuqato. Sababtuna waxa weeyaan silig lugaha kaga maran buu xeerkani noqday hannaankii hay-adaha xukumiga ee ugu shaqayn lahaayeen guud ahaan qaranka. Marka waxaan soo jeedinayaa, maadaama oo xeerkii kala xadeynta hay-adaha xukuumadda uu yahay, hay-adaha xukuumadduna adeegyo fara badan oo amnigii iyo caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo ictiraafkii iyo waxaasoo dhan ay u qabanayaan shacabkii iyo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanada anoo ixtiraam u hayaa, doodu inaanay nagu dheeraana afarta qodob ee concernka laga qabo ee correctionka ama isxidda iyo iswaafajinta sida wax ku qabsoomayaan ay ku hirgelayaan, maxaa tahay kala xadeyntaas, aynu culays soo saarno muddo, maadaama uu inoo yaalay, xukuumaddina u dabran tahay hay-adaheedii inay adeegyo waafiyo 7da bilood fuliso xeerka ay soo gudbisay, inaan waajibaadkeena maanta ka gudanno, hore u ansixinno, sii dayno. Taasun baan aniguna aan sikin garaynayaa. Aad iyo aad baan guddoomiye u mahadsantaha. Wasalaamu calaykum.
Mudane guddoomiye, xeerkani muddo badan buu golaha hor yaalay, dowladduna baahi wuxuu u qabtaa xeerkan in lagu shaqeeyo. Garyaqaanka dowladda ayaa soo tafatiray, u soo gudbiyey golaha xukuumadda. Golaha xukuumadduna iyagaa yaqaan maamulkooda, iyaguna way soo ansixiyeen, golahana wuu soo gudbiyeen, guddigeenna u xil saarnaana way arkeen. Waxaan qabaa xeerka inaanu maanta inala dhaafin doodeenna kadib inaynu maanta u codayno ansixintiisa. Waxaan kaloo ku raacsanahay, ansixin garaynayaa afartii qodob ee uu soo jeediyey mudane Maxamed Xasan Siciid ayaanu seconded. Xeerkaas inaanu wakhti badan inugu qaadan, inay xukuumaddu baahi weyn u qabto in la ansixiyo, inay iyagu soo ansixiyeen, in ay dowladduna ay meel uga soo wada jeedo ayaan filayaa. Marka xeerkan way nagu raftay, guddoomiye, maanta inaynu codka gelino marka laga doodo ayaan kuu soo jeedinayaa. Waxaana second garaynayaa afartii qodob ee Maxamed Xasan soo jeediyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaasha baarlamaanka, marka hore waan salaamaya baha saxaafadda iyo shaqaalweynaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa xeerkaa maanta doodiisu ay taallo inuu yahay xeer muhima, in badanna golaha dhex yaalla, hor yaallay, howlo badanoo jiraana ay u baahan yihiin in dhinacyo badan laga eego. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa oo ay soo jeedintaysu ay ku waafaqsanahay afartii qodob ee uu ka hadlay xildhibaankii iga horreeyey, Xildhibaan Maxamed Xasan. Afartaa qodob runtii seconded baan leeyahay, waan ku raacsanahay. Xeerkaas sidaa uu xildhibaanku u sheegay inaynu maanta afartaa qodob ka eegno dana badanoo jira awgood, kuna raacno sidii ay xukuumaddu inoo soo gudbisay xeerkaas, horena isu dhaafino oo aynu u ansixino. Waxaana ku raacsanay afartaa qodob. Mudane guddoomiye, aad iyo aad waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan u malaynayaa dee inaan gebagabaynayo. Laba fikradood unbaa meesha yaallo oo midna ay odhanayso waar xeerkan wuu inagu raageeyo, 8 bilood baynu haynay, waana xeer loo baahan yahay dee inuu shaqeeyo oo dhaqan galo oo dee xukuumaddu u baahan tahay. Fikradina odhanayso dee khaladaad baa ku jira, aynu saaxno. Anigu waxaan raajaxayaa oo aan xoojinayaa inaynu xeerkan aynu sii dayno, maadaama aynu in badan haynay, wixii laga qaban karaya laga qabtay. De haddii marba aynu haddana kow ka soo bilowno, waa waxba ka biri maayano, hadhowna qaar kalunbaa soo baxaya khaladaad kale. Anigu waxaan odhan lahaa inta aynu haynaaba ma xumo, imika la saxaye. Waxaan raajaxayaa in la sii daayo. Weliba guddoomiyaha waxaan ka codsan lahaa in cod la geliyo guddoomiye, mar haddii doodii dee ay dhammaatay, in cod la geliyo oo xeerkaasi maanta aanu inagu dhaafin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada, baxda saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, xeerkan waa xeer aad iyo aad muhiim u ah marka laga hadlayo sectorka dowladnimada iyo nidaamka, waxaan ku dhahdaa, hawl socodsiinta hay-adaha xukuumadda qaranka. Sidaan filayay muddo ayuu golaheena yaallay, waana arrin aad iyo aad u adag, waxayna ahayd mar hore iska sii dayno. Markaan ka hadlayno nidaamka isku bedi, waxaan ku dhahdaa, iswaafajinta iyo wada shaqaynta xukuumadda, marka hore waa mid uun. Waxaan doonaya secondary gareeyo soo jeediyo laba qodob labadaba. Qodobka hore, qodobada ama artikalada ka hor imanaya dastuurka qaranka, waxaan qabaa in meesha laga saaro, oo dee xeerka aynu samaynayno waxaa asal u ah dastuurka. Marka xeer aynu samayno innaga inaga baxa oo aynu ansixina macna samayn maayo hadduu qodobka dastuurka hor imanaya. Qodobada dastuurka hor imanaya aan ka saarno, waayo sida arrimada qodobada, maxaa la uu dastuurku sida cad u qeexay, aan ka saarno qodobada oo ha laga reebo. Kaa waa sekadhidgaraynaya, waana soo dhaweynaya. Waxaan kaloo doonayaa inaan ku daro labada hay-adood ee hay'adda dhowrista qaranka oo xildhibaanada ay ka hadleen, maxaa la yidhahdaa, dhowrista tayada qaranka iyo maxaf qaranka, labadaba inaan hoosgeyno wasaaradda ganacsiga. Waxaan doonayaa oo kale waxyaabaha dee layaabka leh ku jira imika ee u baahan aan cidina ka hadal imika, sida hay'adda hygiene la yidhahdo oo kale. Hygiene waa hay'ad qarankan aad iyo aad muhiim ugu ah, waxay wax ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Waxaa la hoosgeeyey, maxaa la yidhahdaa, dowladaha hoose. Waxaan qabaa hay'adda in dib loo celiyo oo lagu celiyo wasaaradda caafimaadka. Waad ogtihiin halka xaaladdeena caafimaad ay marayso, waa ogtihiin halka magaranaysaa bulshadeenna maanta xanuunada la daalaa dhacayso iyo sida ay tahay baahiyaha dayarteena. Waxaan qabaa in wax badan ay arrintaas ay khalad ku tahay. Waan arkaysa iyadoo ay ka hadlayaan howlwadannada caafimaadka ee qaranku. Taana waxaan oran lahaa aan soo celin oo dowladaha hoose inama yaroo shaqaalaha oon caafimaad waxba ka garanayn inay dee ku wareegaan magaaladii iyo farmasiyadii magaalada, ceeb bay ku tahay, iyo dee dawooyinkii waan ku dhacday lambar un eegaya, xataa waa la badbaada marka wax qiimo maaha qofkaan dee Ilaahay ka baqayn. Laakiin waxaan soo jeedin lahaa cid aqoonta u leh inaan hoos geyno, aan geyno. Waxaan jeclaan doonaya inaan ku daro arrintaa markaan intaa kaga tago xeerkaasi inuu xeer aad iyo aad muhiim u yahay. Sidoo kale waxay dee u dhiman, sidoo kale waxaa aad soo dhaweynayaa oo aan jecelahay xeerka waxaa dee waa golihii guurtida marayaa, laakiin inaga golo ahaan xeerkan inuu dhaafo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan jecelahay aan ku darayaa inaan hal masalo soo qaato Mustafe, xildhibaan Mustafe aan soo jeeday arrintiisa, arrinta ah shirkadahan ganacsi ee adeegyada bixiya ee afka soo saaray bulshada oo ka soo horjeeda xeerarka, ka soo horjeeda suuqii xorta ahaa dhammaantood. Waxaan jecelahay, mudane guddoomiye, adigoo mahadsan, waxaan jecelahay inaan qodobkayga ku taageero xildhibaan Mustafe. Waxaan jecelahay inaan la danqado dadka danyarta ah ee ay maanta isku wada duruufta ah ee qarankan ku nool ee abaaruhu halakeeyeen ee dhinac colaanta kaga jira. Waxaan qabaa inaanay sax ahayn inay shirkadihii ganacsiga, maxaa shirkadihii adeega, ama kuwa leyr ha noqdaan ama kuwa telefoon ha noqdaan. Waxaan qabaa in arrintaa wax laga qabto, meel la iska taago, nimankaana si war cad aynu ka go'aan cad laga soo saaro. Aad baad umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada golaha, aad baad mahadsantihiin dooda xeerkan. Runtii anigu waxaan kusoo koobayaa hadalkayga sida uu madaxweynuhu xeerkan kusoo gudbiyey. Madaxweynuhu isagoo isticmaalaya awoodihiisa xeereed wuxuu u qundeeyey xukuumadda in laamaha shaqooyinka, waxaana kala hagaya arrimaha soo socda: muhiimadda shaqada u leedahay xukuumadda iyo sidii loo tixgelin lahaa, baahida loo qabo ka hortagga habraac habsamaraaca iyo tilmaamaha ay shaqada hay-adaha xukuumaddu kala leeyihiin, xaqiijinta in xilalka laysu soo raaciyo hab maamul kara. Waxa aada moodaa xeerka laynoo soo runtii aynu wax badan ka bedelay, qodobo aada u fara badan ay ka mid yihiin qodobka 27aad, 31aad, 39, 43, 47, 51.
32, 36, 40aad. Runtii waxaad moodaa in ay guddidu si aada iyo aada u xeel dheer inay qodobo aada u fara badan ku soo dartay awoodaha wasaaradaha qaarkood. Wasaarad walba waxaa xaggan ka muuqata awoodihii iyo shaqadii ay xukuumaddu lahayd ay kusoo dartay qodobada, sida wasaaradda qorsheynta oo kale in ay afar qodob oo cusub lagu soo daray, wasaaradda biyaha oo kale in 12 qodob oo kale loogu soo daray shaqadeedii. Wasaaraddan waxay moodaa in qodobo dheeraad ah oo aan runtii saan umalaya goluhu aanu ka tashan in qodobadaasoo ay ka hor imanayaan qodobo kale oo ay wasaarado kale leeyihiin ama maamul kale leeyahay, taasoo keeni karta khilaaf in wasaaraduhu isku qabsadaan maamulkii. Waxaa aada, mudana guddoomiye, laga hadlay hay'adda tayada iyo in wasaaradaha qaarkood sida wasaaradda caafimaadka, xanaanada xoolaha inay soo galaan. Sidaad ogtihiin, shaqada wasaaraduhu way isu soo dhexgalayaan. Wasaaradda caafimaadku waxay ka mas'uul tahay caafimaadka dadka dalka jooga, waxay mas'uul ka tahay in dadku ay helaan adeeg caafimaad oo hufan. Adeegaas waxaa ka mid ah inay dee dawooyin taya la helaan. Xaq bay leedahay wasaaraddu inay tayada dawooyinka inay eegto. Hase yeeshee quality controlku waxa ay xaq u leeyihiin wax alla wixii waddanka ka soo dega dekedaa Berbera, nooc kasta ha ahaadaan, ama raashin ha ahaadaan, ama dawooyin ha ahaadaan, ama qalab ha ahaadaan, inay xaq u leedahay inay qalabka iyo dawooyinka ama bini aadam ama xoolaba ha noqdaan ama qalab kale ha noqdaan, inay mar walba eegto inaanay khatar ku ahayn dalka ama xoolaha ama dadweynaha dalka. Marka runtii anigu ma arko in ay quality controlka in lagu gudbay shaqadeedii. Waxaan soo jeedinayaa, mudana guddoomiye, in xeerkan sidii ay xukuumaddu u soo gudbisay, garyaqaanka guud u soo gudbiyey oo in badan laga soo shaqeeyey, inuu goluhu sidii uu ku yimi ku ansixiyo, inagoo aan wax ka bedela ama kaabisa ku sameyn. Aada iyo aad baad mahadsantihi.